Kalena uu is yidhaahdo shantan isagoo wasiir ah uu shanta yaroo kun jeebka gashay u qarsado weliba, laakiin midna waxbuu qaatay, uu ammaanu lunsaday. Nina ninkii ammaanada lunsaday buu leeyahay, maxaad u lunsatay? Aad baan soo dhowahay Daljir, way mahadsan tahay, in badan baan soo wada shaqaynay, waanad ku mahadsantihi.
Waayahay Professor, aad baad u mahadsan tahay. Bal intaanan u gudagelin nuxurka waraysigeena, profesorku maalmihii ugu dambeeyey safar waxaa jiray uu marayey, waxa uu gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa uu gaaray qeybo ka mid a Awdal, waxa uu ugu dambeyntii tagay magaalada Muqdisho, halkaas uu kulamo la qaatay madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya. Bal arrimahaasoo dhan dhegeystayaashii aniga bal si fiican wixii ugu dambeeyey, wixii soo kordhiyay safarkaagaas iyo.
Horta waxa weeye aan Najiiba kuu saxe, waxa weeye waxaan soo maray Laascaanood, Garaawe, Muqdisho, haddana Muqdisho, mar waxaa mar Etoobiya, waxaasoo dhan waan soo maray. Laakiin Muqdisho dhowaan waxay ahayd 5 bilood ka hor waa lanoo yeedhay, laakiin Xasan Sheekh madaxweynuhu mashquul buu ahaa, waddankaba ma joogin. Marka bil iyo badh baan joognay. Waxa weeye waxa aan la kulannay wasiirkiisa gudaha Fiqi. Marka dee wixii lays odhanayay waanu isnidhi, waananu sheegnay in waddanku gobolku u baahan yahay in askar la geeyo. Askarba maaha, askarta gobolka u dhalatay ee Xamar joogta uun in la kaxeeyo, oo aan nidhi weliba annaga noo dhiiba, annagaa kaxaynayno meesha, annagaa tegayna, annagaa markaa kuwo kalena gobolkuna uu kacsan yahay, annagaa dad badan badan oo meesha difaac gala oo diyaar garooba ka samayn doona ayaanu nidhi. Laakiin waxa weeye wixii runtii waa lana soo dhoweeyey, laakiin ujeeddadu wixii aan rabnay maanaan helin. Taasaa ujeeddadu hadalka gundhigiisu.
Waayahay, arrimihii Awdal State xaggee ku dambeeyeen, professor?
Wallahi Awdal State waa wadnaa. Dadka berigii hore waxbaba may ahayn, iminka carruurta iyo dumarka iyo cid kasta oo gobolladaa ka timid, Awdal iyo Gabile iyo Salal dadkii ka yimid, waxa weeye calaamadoodu waa Awdal State. Waanay qaateen, waanay accept gareeyeen. Ninaan Awdal State ahayn hadda ma jiro. Berigii hore sade farakutiris bay ahayd. Campaignkii aan gallay iyo hadalkii iyo dagaalkii iyo ayaa dadka halkaas soo gaarsiiyey. Marka Awdal State maanta way ugu fiican tahay. Waxa weeye magaalada dhexdeeda howlo badan baa ka jira. Caawada aan hadlayno magaalada howlo badan baa ka jira. Dadkii intii badnayd ee gobolladaa ka timid, xataa kuwii Somaliland u shaqaynayay baa iminka doorashana, Saylici baaba ka mid oo le doorasho ma galaya anigu, wixii la dooranayana hala doorto. Ilaa halkaa ilaa Ismaaciil Samatar baad arkayseen oo lahaa, ma og tahay, meeshan waxba ma yaalaan. Marka heerkaasuu Gadabursigu marayaa. Gadabursigu waa Soomaali. Dee waxa weeye Hargeysana inay iibisaa bay rabtaa gebigiisa oo ay Xabashi ka iibiso, mana dhici doonto insha Allah.
Arrimahaas xabashida aad soo cararbaabday, bal aan iyadana wax kaa weydiiyey arrimihii difaaca badda reer Gadabuursi iyo aan idhaahdee ree Awdal, bal iyadana warbixin naga siiye.
Horta waxa weeye mid baan kaaga booday, Jabuutina waan tegey. Waxa weeye Jabuutina waan tegey oo kolley arrimaha iyadna involved bay ku ahayd. Dee waad og tahay maamulka Hargeysa, madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Xamarna aad bay iskugu dhow yihiin Muqdishaad. Marka kolley xagga Jabuuti ina hawshu way ka socotaa. Jabuuti lafteedu Ciisaha iyo Gadabuursigaba way isku ururinaysay si haddii meesha Etoobiya ay timaado difaaca loo wada galo. Aniguna waan qabaa ummadda Soomaalida in ay markay hadday Xabashi timaado difaaca la wada galo. Waxaan qabaa Ciise, Gadabuursi iyo Isaaqa inta waddaniga ee Soomaalida ah Intaasi in ay runtii hadhow dhulkaa difaacaan, waayo waxa weeye hadduu Saylac qabsado, Jabuutina wuu qaatay. Hadduu Lughaya qabsado, Barbarana wuu qaatay. Hadduu Barbara qabsado, Garaawana wuu qaadanayo Boosaaso. Marka aakhirkana Soomaali o dhan baa la waayey. Marka inta aan farta inta la marayo, farta Awdal baa la maraya, waa in la joojiyo weeye oo la iskugu tego oo runtii difaac laga galo.
Waayahay professor, waxaa sheegtay inaad Jabuuti tagtay, Jabuutina ay halkaas laga wado abaabul lagaga soo horjeedo Itoobiyaanka amase arrimihii difaaca badda. Waxaa jirta marka in Etoobiya waddanka ay si yaryar usoo gelgelayso, iyadoo markaasina raxanraxan la arkayo ku jira arrimaha tuugsiga, balse siyaasad kale ay ku hoos duugan tahay, waa sida bulshadu ay aaminsan tahay. Jabuutina Ismaaciil Cumar Geele waxaad sheegtay inuu safkan uu ku jiro difaaca kaga jira halkan, isagii Ciise la kaashanayo. Ismaaciil Cumar Geelena waxa uu ka mid yahay madaxda sida dhow Jabuuti ee ugu xiran Etoobiya oo safkooda ka mid ah. Marka sidee marka arrintaas bal isku qabadsii?
Waxa weeye Ismaaciil wuxuu og yahay, Ismaaciil ee qof qolo kasta ama ummad kasta ama qof kastaaba marka uu arko jiritaankiisa in khatar la geliyey, difaac buu galaa. Haddii Saylac la qaato, Jabuutina way ku daysay. Marka dee Ismaaciil wuu garanayaa inay arrintu sidaa tahay. Saylac iyo Jabuuti 50 waxay isku jiraan 40 kilomitir. Xadka Lowyacaduu imanayaa hadhowtooriya ninka dekadaas Saylac qaata. Marka looma baahno tareenka, in yar unbaa lagu daraya, xaggan unbaa laga wareegaya. Jabuuti oo dhan way xidhmaysaa. Markay xidhanteena lagu kala yaacana, dee Etoobiyaba qaadan. Marka Ismaaciil taa ma garan lahaa, taasuu arkaya. Waxa weeye marka ma ogolaanayo in dhinacaa laga maro. Haddii uu taa eg, intaa wuu ka siyaasisan yahay, intaa wuu og yahay. Marka waa jiritaanka Jabuuti iyo dowladda Jabuuti iyo dadka Soomaaliyeed ee Jabuuti degan jiritoonkooda ayay sidani ku xidhan tahay. In la difaaco Saylac iyo Lughaya, in la difaaco ayay jiritaankooda ayaa runtii ku xidhan.
Mahadsanid professor. Aan usoo degna nuxurka waraysigeena. Maanta saacadihii ugu dambeeyey waxaa jirtay warbaahinta uu la hadlay wasiir ku-xigeenka caafimaadka, ahna xildhibaan laga ku matala beesha Gadabuursi ama gobolka Awdal ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaankaasi waxa uu eed dusha ka saaray xildhibaan Abiib oo ah xildhibaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee hadda joogta waaqicigan, xildhibaanka ugu wanaagsan kana hadla inta badan musuq maasuqa ka jira Villa Soomaaliya ama madaxtooyada iyo sidoo kale xafiisyada dowladda. Bal marka hore dadku waxay isweydiinayaan, Maxamed Amiin waa wasiir ku-xigeenka caafimaadke, horta marka hore xaguu kasoo jeeda, ayuuse yahay?
Horta Maxamed Amiin waxa weeye waa nin anigu qaybta aan reerka ka mid ahay ka mid a. Marka waxa weeye isaga ayaa markii aan Xamar tegayay dowladda ku yeedhay sheekaalay, isaga ayaa wuxuu yidhi wax alla waxa kharasha ee halkaa kaa qabsadana dowladda Soomaaliyeed baa bixinaysa. Marka Amiin waa nin xaggayga ka soo jeeda, wuxuu yahayna waxa weeye nin reer Gadabuursiga ka mida, laakiin nin Awdal iyo meelaha ku koray maaha, nin dhaqankii dadkaas le ma aha, waana nin yar oo aan runtii dee nin yar weeye.
Waayahay, xildhibaanka waxaa lagu xasuustaa wasiir ku-xigeenka xilligii soo dhaweyntaada adigii wafdiga in lacag qoondaayo markaasi dowladdu ugu talagashay soo dhaweyntiina ahaydna dhammaydna $4,852 uu lunsaday. Bal arrintaas maxaad nooga faahfaahin kartaa, professor?
Wallaahi waxa weeyaan horta isagaa igu yidhi kaalay, waan tegey. Kharashyadana waxa markii dambe igu soo baxsaday waxa loo bixiyo kharash ahaa. Dee waxa weeye wuxuu yidhi anuma bixinayo. Markii dambe ay wax soo dhadhawaadeenna wuxuu ka qaaday hudheelka biilkaasi aad iminka sheegayso, lacagta intaa dhan. Markaase wuxuu yidhi haddii dowladdu bixiso ayaan keeni doonaa. Kaa maayna in ka badan oo haddana dambaaban sii galay. Waxa weeye wixii aan meesha runtii kharash galay oo dhan anaa bixiyey, oo aan cunto un ahayne dhalinyartu maalin iyo habeenba meesha dee qaar baa ku imanaya, qureecanaya, qadaynaya, cashaynaya, iyagoo fara badan oo Maxaa qaar baa haddaa jaadku weydiinaya, qaar baa transport weydiinaya. Markaa kolley meesha waa iskaga cadilan yihiin dhalinyartu. Marka dee waxa weeyaan meerkii aan halkan imid 3 bilood ka bacdi ilaa 4 bilood ka bacdi baan maqlay in lacag dowladdu bixisay. Marka oo la yidhi lacagtaana wasiirka ayaa soo qaaday, wasiir ku-xigeenkana waa loo dhiibay. Waxyaabaha aadka u nasiib darrada leh waxa weeye ummadda Gadabursiga, Najiiba, waxa lagu xantaa waa dad mutacalimiina baa la yidhaa. Soomaalidu marka ay dhegta dhegaha noo buuxinayso waxay yidhahaan waa mutacalimiin. Waxay yidhaahdaan waa dad shaqada ama dowladday u shaqeeyaan iyo meeshay ka shaqeeyaan daacad u ah. Okay, waxa weeye waa dadyowga ugu ammaano badan baa la yidhaha. Waxa weeye dowladda maanta Xasan Sheekh ee dowladnimada haysaa, inanka wasiirkiina waa inan yarun 40 gaadhin, inankanaad sheegaysaana waa sidaas oo kale. Waxa aan garan lahay waxa ay u weyday, maxaanku idhaahdaa, dad mas'uuliyiina oo Gadabursiya oo mutacalimiina oo wasiira laga dhigto ee ay u soo heshay inamo yaryar oo kii soo qaadayna aanu mas'uul ahayn, uuna meeshii loogu tala gaadhsiinin, kii kalena uu is yidhaahdo shantan isagoo wasiir ah uu shanta yaree kun jeebka gashay idhaa u qarsado weliba. Yacni waa nasiib darro, waana sharaf darro. Ummadda Soomaaliyeedna kuwa noocaasi ma istaahilaan. Ummadda Gadabuursina waa la caayay oo runtii ceeb bay ku tahay. Aniga dhibiguma aha af, waayo inta iga baxda 15,000 ka badan, laakiin 5,000 meel kastoo tagana waxba iga baxa. 5,000 markaa dan kama lihi, laakiin sharaf darrada halkaa ka dhacday ee ummadda Gadabuursi iyo cidda looga dhigay, maxaan ku idhahdaa, representation inay masilaan ayaa khalada. Waxa weeye marka aan dib ugu noqonno dhammaan xildhibaanada meesha joogaa, dhibta ay leeyihiin waxa weeye maba represent garayn karaan gobolka iyo gobolladaas, because dadkii dadkaa dareemayeyba ma jiraan. Xildhibaankan aad sheegaysa Cabdilaahiya, anigu walaalihiisa ka waaweyn baan beryihii hore boodhinyada qalax ku wada jirnay. Ma arag anigu, mana garanayo, weligeyna ma arag, weligeyna lama hadlin, caawada iyo habeen ka horreeyey mooyaane. Waxa weeye dee laakiin hadduu isagu uu dareemay uu xildhibaanadii kale oo dhani ka hadli waayeen, dee horta halkaa waxaa ka muuqata ka ugu rooniba inuu isaga yahay ee meesha joogaa. Waayo isagu wuxuu dareemay, isagu weliba qaybta jilibkaygana maaha, wuxuu dareemay odaygaa meesha yimid ee dee sidaa yar ee moogtahay khiyaamadaa loola dhaqmay. Wuu dareemay, wuuna qorqoray, wuuna sheegay, wuuna shaaciyey. Inuu sameeyana anu waan ku raacsanahay.
Waayahay, xildhibaan Cabdulaahi Abiib wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, waana xildhibaan keliyata ee ka hadla arrimaha musuqa hadda ka taagan Soomaaliya. Arrimo badan uu ka hadlayna ay xataa dowladaha caalamka iyo kuwii deeqaha bixinayay iyo xisaabaadka qolooyinka u xilsaaranba ay xataa ku baraarugeen oo ay keentay xataa qaybtood in laga xayiro. Wasiirkuna waxa uu kasoo jeedaa isagana waa isla gobolka Awdal weeye. Wallow wasiirku uu ku dhashay xeryaha qaxoontiga ee Kenya, meelahaasna laga halkaasina uu kasoo galay siyaasadda laga soo qortay, sidaad hore usoo carabaabteen uusan ahayn wasiir markaasi aan dhaqanka Awdal iyo dadkan aan aada u kala aqoon, keliyana halkaas ka yimid. Bal isbarbardhig ahaan maxay kula muuqataa adiga?
Wallaahi waxa weeye horta inanka wasiirka ah ee musuq maasuqa ka hadla ee aad tidhi maan arag anigu, waanay kuu sheegay hadda iskuulka ay horreysa. Waxaan garanayaa walaalihii iyo aabihii iyo, laakiin isaga ma garanayo. Wax xidhiidha oo aan leenahayna ma jiro, laakiin midna waxbuu qaatay aan uu ammaanu lunsaday, nina ninkii ammaanada lunsaday buu leeyahay maxaad u lunsatay? Dee halkaasaad ka kala garanaysaa siday u kala duwan yihiin. Waxa weeye tilmaan kale uma baha.
Farriintaydu waxa weeye, waxaanu nahay gobollo Soomaaliyeed. Waxaan ka rabnaa maamulka Xasan iyo ku kastoo iman doona, Xamar iman doonaba oo madaxweyne ka noqon doona, in ummaddaa Soomaaliyeeda nahay sideedii la noola dhaqmo, dadkana matilayana inay noqdaan dad annaga naga socda oo dhaqankayaga yaqaan, oo dareenkayaga yaqaan, oo dadnimadayada yaqaan, oo waxa dhibee dhulkayagii haystay yaqaana. Kuwaa inay noqdaan ma rabnaa ee ma rabno kuwa ama maxaan ku dhahaa dadka Xamar degan ku yimiday iyagoo qaba, iyagoo ay dhaleen, iyagoo carruuru haya, iyagoo caynkaasoo xidhiidh, maxaan ku dhahdaa, xidhiidh reereer la leh ayaa meesha ka buuxa. Waxa weeye, annagu waxaan u baahannahay dad annaga gobolkayaga ka yimaada oo gobolkayaga matela oo gobolkayaga u daacada oo gobolkayaga dareema. Laakiin Xamar kuma hayno iminka, absolutely kuma hayno, absolutely kuma hayno, absolutely.